Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkayga ah Aroore Baxsan oo si toos ah inay kaga imaanhayo stuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Nairobi. Barnaamijka sida caadada aba waxaynu ku falanqeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka, wargeysyada iyo waxyaabihii ay qoreen. Waxaan gacanta ku hayaa wargeysyo dhowr ah oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee wadanka Kenya, oo ka mid yahay wargeyska The Daily Nation iyo sidoo kale Standard iyo wargeyska lagu magacaabo The Eastleigh Voice. Waxa ay dhammaan wargeysyada saaka ee boggooda ugu horeeya ay ku daabaceen arrimaha la xiriira waxbarashada. Sida aan ogeynba, toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii natiijada qaran ee imtixaanka ee wadanka ee dugsiyada sare lagu dhawaaqay. Waxaa kasii horeeyey natiijada dugsiyada iskuulka hoose ama primary schoolka waxaa loo yaqaano. Sanadkan gebi ahaanba waxbarashadu sidii hore waa ay ka duwaneyd oo aada ayay dhinaca markii la fiiriyo dadka u qalmahaya jaamacadaha ama markii la fiiriyo gradeka ama waxa darajooyinka lagu magacaabo, aada ayay sanadkan u sareysay. Haddaba waxaa doodo ay ka taagan tahay sidoo kale iskuullada secondaryga ama waxaa jiray la dhaho nidaam free feeding program oo iskuullada loogu talagalay. Waxaan bogga ugu horeeya ee The Daily Nation ee ku daabacan, sida aad aragtaanba, iskuullo maxkamad geeyey kadib markii ay dowladdu ay bixin weyday lacago loogu talagalay iskuulladaasi in caruurta raashin lagu geeyo iyo weliba kuwo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha iskuullada. Sidoo kale wargeyska The Standard isagana boggiisa hore waxa uu ku daabacay, sida aad aragtaanba, "Pressure mount as schools admit 1.4 million form ones." Termkan sidaan inii sheegaba, maadaama ay jiraan arday aada u tiro badan oo u qalmahaya inay ku biiraan iskuullada, islamarkaasina ay tahay waqti kala guur ah oo nidaamkii hore 448 844gii laga guuray, CBC iyo waxyaaba cusub iskuullada lagu soo daray, noloshii maciishadii wadankana ay aada u sareyso, waxaa jirta gebi ahaanba waxbarashadu inay ka duwan tahay si mataqaanaa sidii ay horaan ahayd. Wargeyska The Eastleigh Voice oo aad aragtaan bogga ugu horeeya uu ku daabacay, wargeyskan waxaa horta hirgeliyey xildhibaanka laga soo doorto deegaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo horaana ahaa wariye. Wargeyskan badanaa in uu xaaladda Islii iyo wixii wadanka ka dhacaya qaab wargeys ah ugu soo gudbiyo ayaa loogu talagalay. Boggiisa hore ee wargeyska The Eastleigh Voice waxa uu ku daabacay "After grades, money talks." Waxay ka dhigan tahay challenge waxaa ka jirta ama caqabado waxay ka jiraan kadib markii arday fara badan ay mataqaanaa qualify u noqdeen ama ay u qalmeen inay ku biiraan waxbarashada, haddana waxaa jirta dhinaca dhaqaalaha ama jeebka ayaa nacas ka ah dad fara badan. Barnaamijka waxaa ila falanqeynahaya Sakariye Cabdulaahi Taxow. Sakariye, soo dhawow. Wargeysyada adigana gacanta ayaad ku haysaa. Bal waxaad naga warbixisaa, ishana waad wada marisay, waxyaabaha ugu weyn ee wargeysyada saaka ay ka hadlahayaan ama ay isha ku hayaan, bal maxaad nooga sheegaysaa?
Marka hore waa mahadsan tahay, waana dhawahay Cabdiweli. Sidaa sheegtayba, wargeyska The Daily Nation page-kiisa koowaad suuxan wuxuu qorayaa in xilligii la joogo iskooladii form one-ka ay xaroonayeen, inkastoona la joogo wiiga labaad ee iskoolada tan iyo markii dib loo furay sanad dugsiyeedka 2024-ka. Sanadkan isbuuci horaa la furay, isbuucii labaada hadda ay galayaan, form oneskan hadda ay xaroonayaan. Marka taa waxaa kasii dheer oo maaragtay hadalhayn fara badan iyo falcelin ay ka dhalatay in iskooladii lacago fara badan oo deyme lagu leeyahay, sida wargeysyada dhammaan suuxan ay wada qorayaan, warbaahinaha dalkani Kenyana isha ay ku wada hayaan. Lacago deymo fara badan oo iskoolada dalkani Kenya ayaa lagu leeyahay siday sheegayaan. Sanad dugsiyeedkan dowladda dalkani Kenya waxay u qoondeysay in waxbarashada iskuulada ay maalgeliso. Lacago gooni loo qoondeeyaa jirta wasaarad walba. Marka la fiiriyey, marka la Budgetkii finance budgetkii ee 2023-ka 2024-ka, waxaana loo qoojiyey dhanka waxbarashada wasaaradda waxbarashada uu horkacayo wasiirka Ezekiel Machogu lacag gaarayso ilaa iyo 64 bilyan 421 milyan 865 698. Waa lacag aad iyo aad u fara badan, balse waxay leeyihiin macalimiintii iyo dadkii maamulayaasha iskooladii lacagaha loo qoonday, inkastoo lacagtaas loo qoonday waagi hore ay kasii badnaan jirtay lacagaha loo qoonday iskoolada, tani ay maaragtay ujeedkooda ama targetkooda meeshuu yahay aysan gaaraynin marka loo fiiriy, inkastoo lacagaha dhammaantoodna ay soo wada bixiyeen. Marka deymaha lagu leeyahay iskoolada maamulayaashii iyo principalyadii ay hadda ay cabasho ka muujinayaan waxaa waa iskoolada dowladda lacagta ay u qoondeysa maaha. Waxaa jira lacago kale oo waxyaabo kale oo iskoolada lagu qabto. Haddii mishaaraadka marka laga soo tago, iskoolada class rooms loo sii baahan yahay hadda, maadaama manhajka cusub oo waagi hore waxa lagu baran jiray la bedelay, hadda CBC ay jira, classrooms loo sii baahan yahay, raashiimaha iyo waxaas. Marka deymihii dadka supply gareyn jiray ayaa deymo badan ku yeeshay. Dadkaasna waxay go'aansadeen in maxkamadaha ay geeyaan dacwadan ka dhanka iskoolada ama maamulayaasha iskoolada dalkani Kenya ka jira. Marka maxkamadii hadda la geynayaa, waxaana ku andacoonayaan in deymahan lagu leeyahay ee dowladda ay ka bixiso iskooladan sidii wax loogu qaban lahay ardayda.
Sakariya, waxaad moodaa arrintan, waxaad moodaa in ay aada isku daba jiitamayso, sababtoo ah nimankan iskuullada mataqaanaa ama supplierska waxa loo yaqaana ama iskuullada khandaraaslayaasha ka ahaa, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto raashin la geynayo, hadday noqoto mataqaanaa biyo la geynayo ee geynahay. Arrintan waxay inay soo daba jiitamaysay oo hadda sida ay sheegahayaanba muddo 4 bilood ah aan lacagtooda la siinin. Waxaad moodaa laftirkooda iyaku laftirkooda isku dhaleeceynahayaan boardarka iskuulka maamula ama board of management waxa loo yaqaano oo iskuullada maamula, in qaarkood maxkamada la geeyeyba oo iyakii laleeyahay lacagihii way misuse gareeyeen. Sida ay sheegeen, hadda arrintan waxay ka bilaabatay countiga Nyeri loo yaqaano ama ismaamulka Nyeri loo yaqaano oo ilaa iyo
Deputy governor
waxaan deputy president ahaa ilaa iyo waxay sheegahayaan in ay arrintan ay sii wadi doonaan maxkamadda law courtka ee Nyerina ay geeyeen, sidoo kale ay geeyeen maxkamadda loo yaqaano dacwadaha yaryarka, dacwadaha fudfudud ee ama small claims court. Marka arrintan ma la dhihi karaa board of managementiga ama maamulada dugsiyada laftirkoodu waxay musuq maasuqeen oo lacago loogu talagalay iskuullada in wax loogu qabto ayay iyaku jeebka ku shubteen?
Horta dhibaatada weyn meeshay ka taagan tahay waxaa waa dowladda xilli waxay ku jirtaa dhaqaale xumo wadanka ka jirta marka loo fiiriyay sanadihii hore lasoo dhaafay. Dowladda markay electionkii ay kasoo baxday, arrimo fara badan iska jiray oo dhaqaale xumada u horseeday. Marka in waqtina la siiyay iyago inkastoo dowladda ay ku andacoonayaan, haddana arrintan hadda taagan musuq maasuq wuu jiraa dalka, sida madaxweynaha maalmahan dhabo uu dhaliilo kala duwan u jeedinayay, ururo kala duwan oo dhaliilo u jeedinaya in musuq maasuqa dowladda ka jira meelo fara badan oo dowladda ka jira, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Marka iyada naftarkeeda in waa musuq maasuqu ka jira laga yaaba, laakiin ilaa hadda waxa caddeyn oo lagu eedeynayo musuq maasuqa halkan waxbarashada meeshan iskoolada maamulayaasha ay sameynayaan la dhahay ma jira. Marka wax dhibaatada ay keentay oo macalimiintan deymaha badan loogu yeeshay waxaa waa lacagihii loo qoondeeyey dowladda ay u qoondeysay iskooladan ay weli wasaaradda aysan kasoo bixin. Dhibaatada kaloo jirtana waxaa waa inkastoo manhajka cusubnaa la bedelay waxyaabo fara badan, marka lacagihii in la kordhiyay la rabay ma la kordhin. Marka hadda dhibaatada ugu weyn dadka sida jaraa'idku uu qoraya, Cabdiweli, waxaa waa iskoolada la kulmayo waxaa waa iskoolada day schoolska oo loo yaqaano hadda category loo kala bixiyo oo sub county schools, inta badan waa day school. Marka intaasna wuxuu sheegayaa in 75% iskooladaasi ay wajahayaan deymaha fara badan meesha lagu leeyahay ama lacago inay u baahan yihiin ayaga marka loo fiiriyo iskuulada kale oo boardingka oo kuwan dowladda ay finance gareyso. Marka kuwan qarashaad fara badan oo ku baxa 70% iskuuladan day schoolska loo yaqaano, kuwaasana marka ay Caqabadaha ugu weyn meeshay ka taagan tahay waa meeshaas oo maaragtay lacaga deymo fara badanna loogu leeyahay. Marka deymahan waxay codsanayaan iyaga dowladda dhinaca iskoolada, maamulayaashii iskoolada waxay codsanayaan in dowladda ay soo dhex gasho, ay ka bixiso lacagihii loo qoondeyno, si fiican loogu soo fasaxa si ardayda wax loogu qabto, manhajka cusubna ay la tallaabo qaadaan oo meesha la rabay.
Arrintan dadkan khandaraaslayaasha ah maray ka hadlahayeen waxay sheegeen in xataa qaarkood ay deymo soo qaateen ama loan ay soo qaateen oo deymihii loo haysto. Zakariya, aad baad mahadsan tahay. Dib ayaan isku soo laaban doonaa. Madaxa iskuullada ama dugsiyada sare ee secondaryga loo yaqaano oo waraysi gaara siinahayay telefishinka Citizen ayaan jeclaan lahaa in uu atoore dhinaca farsamada uu muuqaalkaas nala wadaago, kadibna barnaamijkan si anba qaadayno.
And I really want to salute them because when the funds delay, we've always told them that when the funds come, we'll be able to sort you out. And a majority of suppliers in schools have been very, very committed to ensuring that the schools are running. Reason being, most of them are local suppliers, so they also look at those schools as their schools. We have colleagues, and this nobody believes, who have gone ahead and even taken personal loans to run these schools, especially in sub-county.
Sida aad daawadayaal aad daawateenba ah ama aad dhegeysanayseen, madaxa dugsiyada sare ama dalladda ay ku midaysan yihiin dugsiyada sare ee secondary schoolska loo yaqaano ayuu ahaa kaas. Waxa uuna goor uu waraysi gaara siinahay telefishinkaasi uu sheegay in dadkan ay mataqaanaa khandaraaslayaasha aada ugu rafaadsan yihiin arrintan khandaraaska markay imaato, qaarkood ay mataqaanaa deymo soo qaataan ama loans waxa loo yaqaan ay soo qaataan, dhibaato weyn ay kala kulmaan, dowladduna arrintaas ay ka gaabinayso. Zakariya, arrimahan waxbarashada ayaan sii ambaqaadaynaa. Sanadkan dad mise tiro arday ah oo aada u fara badan ayaa iskuullada ku biirahaya ama u qalmahaya oo darajooyinkii laga rabay ama buundooyinkii laga rabay imtixaanka helay. Waxay ka dhigan tahay imtixaankan imtixaanadii hore markii loo fiiriyo aad ayay u baaseen da'yarta imtixaanka sanadkan u fadhiisatay. Bal maxaad is dhihi kartaa, Zakariyow, imtixaanka sanadkan ama natiijooyinka sanadkan waa ay kaga duwanaayeen natiijooyinkii waxbarasho ee sanadkii hore? Su-aasha labaad, waqtigan kala guurka ah ee nidaamkii hore ee 448kiina laga 884kiina laga guur, 844kiina laga guurahayo, nidaamkan cusub ee CBC da iyo junior secondary iyo waxaana loo guurahayo, muxuu uga dhigan yahay isleedahay?
Horta labada su-aalo ay jiraan waxaa waaye, waxaa jiro ardayda hadda ku biiraysa iskoolada form oneska, sida ka sheegtay inay ka badan yihiin ardaydii waagi hore ku biiri jirtay. Hadda form ones waxaa ku biirayo oo imtixaanaadka qaran ee KCPE da fasalka sideedaad suubiyey sanadka 2023-ka, sanadkan bishan hadda ku biirayo waxay leeyihiin 1.4 milyan oo ardaya ku biirayo form oneska. Marka manhajka iyadoo la bedeliyo 844 laga soo guuriyo oo CBC ga hadda la isticmaalayo, waxay noqdeen marka iskooladii upper schools kuwa hadda oo class 7 ka bilowda oo class 6 iyagana kasoo qalinjibiyey oo grade 7 ka bilaabaya, iyagana waxay dhan yihiin ilaa iyo tiro gaaraysa 1.2 milyan oo arday kuwaasaanu ku biiraya. Marka tana marka dhibaatada faraha badan oo ardayda faraha badan hal meel laiskugu imaaday ay keenaan, taasoona marka dowladda in badan laga codsanayay in wasaaradda waxbarashada ay soo biso classrooms fara badan si ardaydan loo. Marka imtixaanaadka kuwa hadda waxay kaga duwan yihiin in muddo gaarayso ilaa 40 sano ayay soo socotay manhajka dambeysay oo lasoo gabgabeeyey ardaydii ugu dambeysay oo hadda imtixaanaadka fasalka sideedaad qaatay oona hadda ku biiraya form oneska. Wixii intaa ka dambeeya ma jari doonaan oo umalayn doonaa KCPE damba noocyo kale hadda cusuba soo baxay, sidaasaa la isticmaali doonaa marka.
KPSEA iyo.
KPSEA ha. Marka ardayda iyo macalimiinta marka waxay dadaal dheer ay ugu jiraan in ay la qabsan lahayeen systemka cusub CBC da, sida ardayda Inkastoo la dhaliilayo, dad qaarkoodna ay dhaliilayaan systemka cusub, qaarna ay taageerayeen dowladda iyo wasaaradda waxbarashada in systemkan ugu horseedi doono ardayda meelo fiican, waayo waxyaabaha ku jira systemka cusub CBC da markaa fiirisid waxyaabo iska fara badan. Marka waxayna u baahan tahay maalgelin, in lacago fara badan loo qoondeeyo, dowladdana ay lacag fara badan u qoondeydo, waalidiinta naftirkooda lacago fara badan ay ka baxdo. Marka waalidiinta waxay markay dhaliil kasoo jeedinayaan ardayda inta badan dalkani Kenya qaarkood iskoolada privateka ayay akhrisadaan. Iskooladka privatekana ma awoodaan in qarashaadka ku baxa systemka cusub inay gaaraan. Marka dowladdana kuwii publica keliya ayay ka caawinaysaa systemka cusub, haddii buugto ay noqoto, haddii meelihii wax lagu baran lahaa ay noqoto, waayo systemka cusub wuxuu kaga duwan yahay kii hore, wuxuu u badnaa inta hore theory, kan laakiin waa mid practical oo ardayda ardayg walbo wixii ma aragtay uu jaamacadda inuu kasoo uu jecel yahay markuu iskoolka ka qalin jibiyey ayaa hadda muddo sii dheer lasii baraya. Marka waa la bedelay in leesoomihii faraha badnaa oo dhadheeraay oo ilaa iyo 14 la qaadan jiray.
Waxyaaba casri ah lagu soo daray oo waxaan arkay maalahaas riwaayad yara laga sameeyey, macalin ayaa wuxuu leeyahay ardayda yaa yaqaana sida loo kariyo kukuda ama hilibka oo kale. Marka ardayda hilibkii nin kasta hilib uu soo kariyey, waa arday 30 cunug baa mid kasta isagoo hilib wata iyo baalkii imaaday. Marka macalimiintii ku noolaadeen, macalimiintii iyagoo cunahayo oo berina waxaad soo karinaysaan ay leeyihiin suqaar, ama berina waxaad soo karinaysaan jabaati fiican.
Waa laga bedel wixii hore, waagii hore ahas aqris.
Marka nidaamka markaad fiiriso kale, adiga sidee kula muuqdaa? Macalimiinta waxyaabahaasoo kale fani bay ka dhigteen, horaan iskuulka gaaji iyo waxaasay macalimiinta ka sheegeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaad soo karaysaa ugali soo kari, kuwa waxaa leeyahay jabaati soo kari, kuwa waxaa laleeyahay maraq soo kari, kuna ugali kuna hilibkii. Marka macalinku aar wixii isku daaranaya.
Markii intaas foodada yar marka laga soo laabta, laakiin arrinta dhabta ay jirto waxaa waa marka dhinac loo fiiriyo systemkan waa system fiican haddii ardayga soo yar uu ka baran kara sida wax loo kariyo, hadduu baran kara hadday chemistry tahay, si daawooyinkii waxyaabahan waxay uu ka takhasusi lahay.
Adu waagaa iskuulka dhiganaysa ma ugali iyo wax keen ma la dhihi jirin?
Ma ugali ba jiri jirin xilligan form four secondary aan ku jirno iskuulka dhammaadkiisa, laakiin waxyaaba ku agdhadhow sidaa camal, laakiin aysan ahayn jiri jirtay.
Home science iyo waxyaabahan hadda cusub.
Dadka suubin jiray dadka camal. Marka laakiin soo kari oo lasoo karina nin walba dhibaato ayaan jirta la jiri jiray.
Waa hagaag ee daawadayaal, weli Shakaal TV ayaa daawanaysaan, barnaamijka Arooryo Baxsan oo idinka soo lalahaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Maalmihii u dambeeyey waxaa socotay dood haraysay gebi ahaanba waxbarashada dalka. Waxaa ismarin waa uu ka dhex taagan yahay qolada lagu magacaabo Council of Governors ama midowga gafanayaasha wadanka, dalladda ay ku midaysan yihiin gafanayaasha wadanka, iyo waaxda waxbarashada dalka ee u xilsaarneyd madaxweynuhu uu u xilsaaray in ay waxbarashada reforms ama ay iskudubarid ku sameeyaan. Waxa ay waaxda heerka madaxweyne ah ee waxbarashada loogu talagalay inay iskudubaridka ku sameeyaan ay soo saareen in gebi ahaanba laga bixiyo ama waaxda waxbarashada hoose ee dugsiyada ama loo yaqaano Early Childhood Education ama ECDE in laga soo qaado county level ama heerka countiga, kadibna la keeno dowladda sare ama la keeno wasaaradda waxbarashada. Taas ayay gaashaanka u daruureen midowga gafanayaasha ama dalada gafanayaasha, waxayna ay sheegeen in aysan taa marnaba suurtagal ahayn. Marka ECDska waxaa lagu sheegaa ama ay sida aan ognahayba ay dowladda ama ay dadka dhaliila countiyaasha ay ku dhaliilaan in ay tahay nidaam ay countiyaashu lacaga badan ay ku misuse gareeyaan ama ay ku mataqaanaa musuq maasuqaan. Haddaba doodaas aada ayay u hareysay wadanka Kenya waxbarashadiisa. Waxaa ka hadlay shalay oo arintan isagana dhinaciisa kusoo biiray midowga ama dalada ay ku midaysan yihiin macalimiinta wadanka ee KNUT loo yaqaano. Zakariya, arrintan waxay ahayd arrin la ismari waayey maalmihii u dambeeyey. Waxaad moodaa in ay arrintan labada dhinacba ay kolba midba meel uu ku dhufanahay. Arrintan maxay salka ku haysaa? Doodan maxaa hadda keenay? Maxay tahay sababta ECDska looga qaadaya countiska oo ECDska loo geynahayo national government ama wasaaradda waxbarashada?
Cabdiweli, waxaa jira toddobaadii ayay soo socotay arrintan oo golaha barasabyada dalkani Kenya, 47da barasaab ay ku midaysan yihiin, inay dood ka dhaliyeen taniyo markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ama uu u xil saaray guddi dib u eegis inuu ku sameeyo manhajka cusub ee CBC da waxbarashada dalkani Kenya. Guddigaas ayaa waxay soo saareen in tacliinta asaasiga ECD da loo yaqaano, oo waagii hore maamuli jiray golaha barasabyada ama countiyada ismaamulada dalkani Kenya ay maamuli jireen, laga soo qaada lana geeyo ay maamuleen maamulayaasha dugsiyada hoose ee dalkani Kenya ka wada jira. Marka haddii lacala ay imaado inay jirto ay maamusho maamulayaasha iskuulada hoose, waxay noqonaysaa inay hoos imaadi doonto wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda dhexe ama dowladda dhexe ay gacanta ku hayni doonto, waayo maamulayaasha iskoolada waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe. Tani marka ay ku gacan seereen golaha barasabyada, waxay ku gacan saareen marka arrintan, waa inay diideen, waxayna ay salka ku haysaa isleeyihiin maadaama in badan ay igay soo maamulayeen arrintan, in badan ay soo socotay, dhaqaalaha iyo wax walba oo arrintan ku saabsan igay hayeen. Laakiin guddigan loo xilsaaray oo madaxweynaha u xilsaaray, uu soo xushay, uu dhahay baaritaano iyo dabagal ku suubiyey manhajka cusub ee CBC da siday wax ku quman yihiin oo waxbarashada dalkani Kenya, waayo waxaa la joogaa xilli kala guur oo waxbarashadii dhan manhajka dhan la bedelayo. Marka sii horeysi waa guddi kale loo saaray oo tan jaamacadaha shaqadooda way kasoo baxeen, hawshooda dhanka lacagaha iyo marka loo fiiriyo way soo saareen. Marka guddigan arrintan ECD da marka waxay ku tilmaameen in halkan lacago fara badan ay ku baxday oo dowladaha countiga lacago fara badan ay u adeegsadaan ECD da, wax isbedelna halkaas aysan ka jirin. Waayo tacliinta hoose ee asaasiga ee ECD da waxay anfacaysaa ama ay muhiimad gaar ay u leedahay ardayda hoose ee iskoolaadka hoose, dugsiyada hoose iyo kuwii dhaxaba, kuwaasay marka ka caawinaysaa. Marka haddii lacala ay maamulayaasha iskoolada loo dhiibo, waxay lacagahooda iyo qarashaadkooda dhammaal ay hoos imaadi doonaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waa tan hadda maamulayaasha iskuullada ay caqabada iyagana ay ka muujiyeen, ay dheheen lacagaha loo qoondeeyey weli maysan soo gaarin, qaarkood lacaga haafa soo gaari. Marka dhibaato ay ka taagnaan doontaa iyada naftirkeeda. Marka labada dhinac midda fiican, maadaama hadda guddigan loo xilsaaray ay soo jeediyeen in dowladda maamulayaasha iskoolada loo xilsaaro arrintan, ay mid wanaagsan camal ay u arkeen, haddana barasaabyadana waxay u arkaan intooda dhinacooda ay fiican tahay, iyaga hadday gacanta ay kusii hayaan in meel sare laga sii gaari karo, ay wanaajin karaan. Marka waa isqabqabsi dheer. Hadii madaxweynaha hadda waa loo gudbiyey reportka lasoo saaray in loo gudbiyey, marka iyagan baa hadda qalqeylinaya. Ma aqaan hadda oo ururo kala duwan ayaa kusoo birisay ay u dhexdhexaadin lahayeen ama ay u xalin lahayn arrintan. Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay waa laga gaari doonaa mowqifkooda ugu dambeeya.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ECDska ama waxbarashada hoose ee caruurta dan ma ugu jirtaa in ay countiga ay
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya, Ee Apollo Paints. Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinjitiyadiisu aad u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid ah noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aad u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada guriga. Wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Mudayga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Kusoo dhawaada mar kale Shakaal TV iyo barnaamijka Arooryo Baxsan. Waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay dooda haraysay waxbarashada hoose ee caruurta ee ECDska loo yaqaano, oo ay isku haystaan dowladdii sare iyo tii countiga. Dowladda sare wafdi heer madaxweyne ah oo loogu talagalay waxbarashada inay dib u eegis ku sameeyaan ayaa waxay soo jeediyeen in waxbarashada ECDska laga soo qaado countiska lanana keeno wasaaradda waxbarashada oo dowladda sare ay toos u hoos imaato, halka ay gaashaanka u durureen islamarkaasina ay ka biyo diideen midowga ama dalladda ay ku midaysan yihiin gafanayaasha ee loo yaqaano COG ama Council of Governors. Haddaba daawada, adiga waxaan ku weydiinahayaa fikirkaaga: ma aaminsan tahay in ECDska ama waxbarashada hoose ee caruurta ay dan ugu jirto inay countigu maamulaan, mise waxaad aaminsan tahay inay dan ugu jirto in dowladda hoos sare la hoos keeno? Arrintan waxaa ka hadlay Council of Governorska ama dalladda ay ku midaysan yihiin gafanayaasha iyo sidoo kale guddigii loo xilsaaray arrintan in ay dib u eegis ku sameeyaan. Bal marka hore nala daawada muuqaalka, kadib dib ayaan isku soo laaban doonaa.
IGRTC has taken note that there was need for further consultations between the two levels of government arising from the issues most recently raised by the Council of Governors, and in particular, especially in the area of early childhood development, but we can also say they are important aspects of the whole sector which require consultations between the two levels of government. IGRTC has written to the two levels of government, inviting them to a consultative meeting on 16th of January 2024. The purpose of the meeting Is to provide an avenue for consultations on the recommendations of the Presidential Working Party relating to the implementation of the pre-primary function as envisaged in law. IGRTC implores the two levels of government to leverage on the constitutional and statutory provisions that pave way for continuous consultation, for cooperation, for consultation, for coordination, for interdependence, to give the best they can give in terms of service delivery to the people of Kenya and the children of Kenya. To our knowledge, there has not been a case so far of the transfer of functions of ECD from county governments to national government. In any case, it cannot happen outside the framework of either of two things, either change of the constitution or by invoking Article 187, where the two levels of government can agree to share aspects of the function. And actually, the Council of Governors, from what I know, is the communication which the chair of the Council of Governors has made on the same subject. As long as if an intergovernmental partnership agreement is arrived.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa guddiga xiriirka ama loo yaqaano dowladda sare iyo dowladaha countiga, intergovernmentalka, oo arintan iyaku go-aan laga sugayay inay kasoo saaraan. Haddaba dhinaca kale, countiga ama dalada ay ku midaysan yihiin countiyaasha dalka ayaa waxa ay sheegeen in aysan arintan u cuntamaynin, isla marnaba aysan ogolaanaynin in waxbarashada ECDska laga soo qaado countiyaasha, islamarkaasina dowladda sare toos loogu keeno. Haddaba bal muuqaalkooda nala daawada.
Briefing from the Committee of Education together with the Legal Committee of COG. Press statement by the Council of Governors on the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reforms Report. The Council of Governors, Legal, Constitutional Affairs and Intergovernmental Relations, and the Education Committee have just concluded a consultative meeting to discuss the implications of the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reforms. The Council recognizes the importance of education as a key driver of socio-economic development and welcome efforts aimed at improving the education sector in the country. It is important to note that county governments have made tremendous efforts towards transforming the devolved education functions assigned to them by the Constitution. Currently, county governments are managing approximately 30,400 pre-primary schools, and they have employed over 54,000 pre-primary teachers, and over 2.3 million children are accessing pre-primary education across the counties. Further, county governments cumulatively allocate over 8 billion every year towards education. This was unheard of before devolution, where pre-primary education was mainly supported by the communities. Since the function was devolved before costing, it is important, since the function was devolved before costing, it is important to note that counties have achieved all this with no specific
Waa hagaag, daawadayaal, arrimahan waxbarashada wadanka ayuu inta badan ee barnaamijka saaka ee salka ku hayay, islamarkaasina in dadku ay wax badan ka ogaadaan ayaan u bidhaaminaynay. Waynu ka tallaabaynaa qodobkaasi. Sakariye, waxaa jirtay arrin Nairobi maalmihii u dambeysay ka socotay oo macad cilmi baaris ah oo laga furay Ama macad daraasaad siyaasadeed oo laga furay magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Afro Asia. Bal dad fara badan ayaa isweydiinahayay, macado fara badanaa soo jiray, Heritageki Jabuuti iyo shirarka lagu qaban jiray, kan kii mid kamid a miya? Rag fara badan oo siyaasadda mucaarada macadadii soo jiray raggii waday oo Sheekh Bashiir ka mid ahaa, Sheekh Xirsi ka mid ahaa, Faarax Macalim ka mid ahaa, rag badan ayaa halkaas kasoo muuqday. Bal macadkaasi maxaad noo sheegi kartaa?
Macadkaasi shirweyne oo lagu dahfurayay macadka cilmi baarista iyo istaraatiijiyada ayaa maalin dhoweed laga hirgeliyey dalkani Kenya. Xafladaasna oo shirweynahana waxay ka dhacday hotelka Sarova Hotel ee Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano iyo waxgarad, dad aad iyo aad aqoon u leh ayaa kasoo qaybgalay macadkan. Marka labada maalin uu socday shirweynaha lagu dahfurayay macadkan ayaa waxyaabo fara badan oo qusayo danta qaaradda Africa looga hadlayay, dhibaatada ka jirta halka hadda ka taagan. Weliba waxay inta badan ee dadka ay ku nuxnuxsanayeen halkaas aqoon-yahanadii ka hadlaysay arrinta hadda qadiyadda Ethiopia Somaliland, heshiiska is-afgarad ay wada gaareen, taasoona falcelin fara weyn ay ka dhalatay. Marka dadka aqoon-yahanada halkaa iskugu yimaaday oo macadkan dahfurayay ayaa arrimahaas iyo waxyaabo la ku saabsan oo inta badan dhibaato ku hay qaaradda Africa ayay ka hadlayeen. Marka ujeedada macadkan iyo waxa loo aasaasay, siduu sheegay profesorka aasaasay macadkan oona ka midna ah agaasimaha guud ee Afro Asia, waa Professor Cabdiwahaab Cabdisheekh Cabdisamad ayaa asaasay. Wuxuuna sheegay danta guud oo laga leeyahay waxaa waa in halkan ay noqoto meel macad oo dadka barayaasha iyo ardayda iyo qof walba oo aqoon kororsi raadinayo in cilmi baaris ugu imaadi karo waxyaabo fara badan oo quseeyo Geeska Africa iyo qaaradda Africa guud ahaan, halkaasi ay kaga faa-iidi karaan. Marka waa macad siday sheegayeen inta badan dad fara badan ay ka faa-iidi doonaan marka loo fiiriyo dadka Soomaalida. Dadka meesha iskugu yimaaday dhammaantood waxay ka wada socdeen dadka Geeska Africa ka wada, aqoon-yahaan Geeska Africa ka wada imaaday, hadday noqoto Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya oo lagu qabtay. Marka aqoon-yahano fara badan ay iskugu yimaadeen, waxayna dhibaatooyinka hadda wadanka ka jira ama dabcan wadanka Soomaaliya ka jira ayaan inta badan lagu soo celcelinaya. Qof walbo microphone ka qaado wuxuu ka hadlayay maaragtay dhibaatooyinka ka jira. Marka hore horta atoran ka codsanaynaa inuu noo saaro Professor Cabdiwahaab iyo Sheekh Bashiir oo ah markii daahfurka shirweynaha labada maalin socday oo lagu qabtay xarunta Sarova.
Oon launch garaynay yani think tank research institute oo runtii yani xoogga saari doono arrimaha Africa oo ka hadli doono yani danta dadka Afrikaanka ah maxay tahay. Waxaan rabnaa, waxaan isu keennay waxa weeyaan African researchers, dadka Afrikaanka cilmi baarayaashaan isu keennay oo macnaha gobolka ah, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya, so that we can waxaan marka waxaan rabnaa inaan sameyno inaan bal horta aan isla aragno waxa gobolka ka socdo, dhibaatada maanta gobolka ka jirto, in si saxa loo daraaseeyo. Marka kadib dadka micnaha yani siyaasiyiinta ama policy makerska ah marka talo la siiyo. Waxa marka aan runtii waxa weeyaan inay noqoto maxadka uu noqdo maxad micnaha waxa weeye runtii daraaso ku sameeyo yani wax gobolka, khaasatan gobolka Horn of Africa iyo Africa intaba iyo Africa guud ahaanba, dhinaca markay noqoto yani amniga, dhinaca markay noqoto macnaha security-ga, markay noqoto dhinaca macnaha development-iga, markay noqoto macnaha crisis, conflict markay noqoto, all those issues marka runtii rabaan inaan ka saacidino ama ka kaalmayno waxa weeyaan yani policy makers, dadka macnaha siyaasiyiinta ah ee gobolka ku nool. Waxaan doonaynaa marka dadka yani ku nool Horn of Africa iyo Africanba inay ahaadaan dad macnaha ku baraarugsan waaqaca marka ay ku dhex nool yihiin. Marka sababaha ugu weyn oo runtaan u asaasintaa weeyaan marka inay noqoto yani maxad Afrikaanku leeyahay oo sida Afrikaanimo u fakirayo, si Afrikaanimo wax u barayo, taariikhda Afrikaanka qorayo, xaaladda dhabta ee jirta gudaha Afrika ka jirtana dadka usoo bandhigi karo iyadoo saxa. Waxay noqonaysaa meel goob dadka micnaha cilmi baarayaasha ay yimaadaan, dadka micnaha waxa weeyaan ardayda ay timaado oo runta ay ka hesho akhbaaraadka saxa ee qaaradda Afrika ka jira iyo akhbaaraadka saxa ee bariga Afrika ka jiro. Marka maxadkan waa maxad micnaha loogu talagalay in micnaha aragtida dadka Afrikaanka ah dunida adduunka u bandhigo loogu talagalay. Inta badan maxad baarayaasha kale adduunyada markaad fiiriso ama Afrika ka jira waxaa fangareeyo oo dhaqaalaha ay ka helaan wadamada Westernka. Marka ma ka hadli karaan, mana yani runtii waxa weeyaan wax ka baxsan qofka macnaha sponsor garaynaya wax ka baxsan haba yaraatee yani ma samayn karo. Marka laakiin maxadkan waa maxad aan ugu talagalnay in dadka Afrikaanka ah Yacni si dhaba ugu turjumo waxa ay ku fakirayaan, dhibaatada haysta, yacni waxa weeyaan ardayda jaamac.
Challenge labaad ee nahaysta, ka saddexaad, aniga challenge ka saddexaad ee nahaysta waxa weeyaan, walaalkaa ka hadlay wuxuu yihi saddex cadow baan leenahay: Axmed Aabi iyo Muuse Biixi iyo muxuu dhaha Shabaab. Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptomkii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa kutusaya? Shabaab baa kutusaya. Muxuu yahay cudurku? Cudurku waa labada. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u fahmay. Haddaad u fahmi weydid, gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saaraya mise wadaad dhan baa saa inta badan yidhahdo? Wadaad dhan baa dhahda. Anu waxaan jecelahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Haddii u fahmi waayeyna, way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsaday oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkaya un arka, Fircawn baa yidhi. Iyo ta labaad, wadaadku leh la annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana berisol Xambaliya, Suufiyaan nahay, Salafiyaan nahay, kanaa nahay, kanaa nahay. Waxaa uun baa keensanaya marka ugu dambaysa. Haddii laakiin la bislaado oo la gaadho su Imaam Shaafici yidhi, war aniga ra'yigaygu waa sax, laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax, laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsita un maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaaye, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeya naloo keenay annaguna. Daacish yaa sameeyahay? Daacish imika marta Daacish ma maqashay? Daacish waa dhado ma jirto. Ayaantii dhaweyta oo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay idhaahdeen sidii Daacish ba.
In daawadayaal, kuwaasi waxeen Professor Sheekh Cabdiwahaab iyo Professor Sheekh Bashiir oo ka hadlayay in shalay daraad markii la furayay dabcan shirweynaha lagu dahfurayay macadka daraasaadka cilmi baarista dalkani Kenya laga furay. In Cabdiweli, intooda badan dadkii meeshaas joogay, siday hadda hadaladooda ka maqlaysay, meeshaas waxay noqon doontaa xarun ay dad badan usoo tagaan si ay daraasaad loogu fidiyo dadka, hadday noqdaan dadka siyaasiyiinta, dadka waxyaabo badan adi waxbarasho hataa ay ku jirto, waxyaabo kala gedisan oo fara badan. Ninkii doonaya inuu cilmi baaris uu kusoo biyo halkaas inuu imaadi karo si wax badan ugu faa'iido. Marka waxay sheegeen ay ka dhawaajiyeen in Soomaali badan ay ka faa'iidi doonaan. Marka dabcan dhinacaadan waxaan rajeynaya adig naftarkaa inaa macadkaasid maaragtad ka war dooni doonto haddaa baaris rabtid oo cilmi baaris aa u baahan tahay, aqoon-yahan professor haddaa rabtid inaad noqotid.
Waa nahay, anugu professor anahay, qeybaan ka ahay.
Professor Cabdiweli, okay.
Qeybaan ka tirsan hadda ka bilaabata.
Insha Allah.
Sakariye, waa saa sheegtayba, arrintan waa arrin loo baahnaa aan dhihi karno. Dadka Soomaaliyeedna waxaana lagu xantaa dad oo oral community ah. Waxaa la yiri, waxay tiri, wuxuu dhahay, waxaa dhahay, waxaa dhacay, waxaa, laakiin dad oo nalaguma aqoonin wax qora, waxna akhriya oo akhriska oomayna badnayn. Marka waxaan filahayaa baahida laftirkeeda inay dabooli doonto oo ay qayb ka qaadan doonto. Sakariye, qodobkan haddaan ka gudubno, qodobada kale ee barnaamijka, Kenya iyadana waxaa maalmihii u dambeeyey aada iskula dhex waday arrintii shiishadii la mamnuucay. Shiishadda sidaan ognahayba waxay ahayd, waxaa la mamnuucay muddo 3 sano, 4 sano ka hor ah. Tan iyo waqtigii la mamnuucay, laakiin waxay ahayd ganacsi qaab sharci darro ah wadanka uga jiray. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax sharci darro xataa laguma tilmaami karo. Hoteelo waaweyn, meelo waaweyn ayay ka furnay. Shiishadan waxay dhaawacday oo ay dhibaato u geysatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo gabdho iyo wiilal leh. Waxaa ceeb iyo caloolxumo ahayd maalmo dhexdaas aan arkaynay tiifiyo iyo qolyihii mataqaanaa la dagaalanka mukhaadaraadka ama NACADA loo yaqaano, waaxdaas, in ay intay tageen ay hoteelo ay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed shishad ku dhuuqayaan ay tageen, oo iyakoo qaawan qaarkood, iyakoo madaxa waa arkaysa ceebtii dhacay, qaarkood iyakoo bac madaxa la gelay, qaarkood iyakoo saa dhahay in lasoo qabanhay. Waxaa sidoo kale shalayna Mombasa ayaa ay arrintii oo kale ka dhacday oo dad ba arkaysa lasoo qabanhayay. Aadan Bare toddobaadkii hore ayuu ka hadlay. Bal arrintan shiishadda faahfaahin dheeraad ah maxaad is leedahay?
Arrintan oo waqti dheer ay baangareysneed ama waqti dheer ka hor mamnuucay, maxay tahay sababta ay ilaa ay haatan ay suuqa caadiga uga tahay looga shaqaysanayo?
Horta shalay waxaan guddigan u qaabilsan la dagaalanka muqaadaraadka NACADA loo yaqaano Mombasa, meesha la dhahaa Nyali, waxay kusoo qabteen ilaa iyo in ka badan 45 ruux oona meel ku sugnaayeen, kuwaasoona isticmaalaya shiishada. Shiishadan waa la ban gareeyey, waxaana la ban gareeyey xilligii ama la mamnuucay xilligii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayay 2027-kii ayaa la mamnuucay. Sababaha loo mamnuucayna waxay Waxay tahay in dhibaato fara badan ay dhalinyarta dalkani Kenya ay ku hayso, sidaa darteed ayaa loo mamnuucay.
2017-kii.
Marka baaritaano dheer lagu suubiyey, waxaa la ogaaday in ay dhalinyarada ay dhibaatooyin fara badan oo waaweyn ay u horseedi karta. Sidaa darteed ayaa gebi ahaanba gudaha dalkan waagi xilligii la mamnuucay meel walba, goob walba tagtid, way ka furneed meel shiishad lagu cabo, dhalinyaradana si weyn ayay u isticmaali jireen. Marka taasay dowladda ay xilligaas jirtay ay u aragtay intan dhibaatay ku tahay. Marka ilaa haddana mamnuuc ayay ahayd. Marka maalmahan dambe markaad fiirisid gudaha dalkani Kenya, waxay wadaan guddigan u qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha NACADA loo yaqaano ayaa baaritaano ku saabsan ama la dagaalan ku wada meelaha lagu isticmaalo iyo dadka isticmaalo. Waxayna sheegeen in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan dadkay soo qabteen. Maalin dhaweed waa tii tani ayaa kusoo aadayso xilli maalin dhaweed in badan lagu soo qabtay Kilimani, meesha la dhahaa Nairobi ku taalo, in dad Soomaali iyo Kenyaan kale iskugu jiro isticmaalaha. Iyagana waxaa la geeyey maxkamadii, qaarkoodna waa la xirxiray, maxkamadana waa lasoo taagay. Tallaabo sharcina way ka qaadi doonaan siday sheegeen maamulka NACADA. Haddana Mombasa ayaa jirta, waxayna hadaladooda waxaa ka mid ahay inay sheegeen ilaa tani ay sii socon doonto ilaa iyo laga gaaro meesha ugu dambeyso dhammaan guud ahaan dalkani Kenya ay kaga safeyn lahayeen meelaha goobaha shishada lagu cabo iyo dadka isticmaalo, si mar dambe aan looga helin dhalinyarada ama mustaqbalka dhalinyarada soo socdo aan loo helin dhalinyaro isticmaasho shishada. Inta badan dhalinyaradu way iska jecel yihiin baasha. Markaa fiirisid, goobo badanaa lagu caba ayaa jirta, iyadoo mamnuuc ay tahay lala dhuumana habeenkii camal haddii xiliyada sabdiga iyo axadda inta badan la isticmaalaa. Meelaha goobaha qaarkood haddii jirto, waagi hore banaanka lala soo fadhiisan jiray, hadda maadaama la mamnuucay, marka guryaha ay ku jiraan dhalinyarada meesha iskugu yimaadaan ilaa habeenkii waqtiga dambe uu ka dhamaada saqda dhexa, shiishooyinkani waxan ayaa la cabaa. Marka way la fahmeen dowladdii iyo dadkii u xil saarnay, ciidamada qeybo kamid a ciidamada booliska ayay wataan. Meelihii la arka meel walba hirida hodhi hodhi waa haddii ku jiraan la arko waa lasoo kaxira oo la xiraa. Marka dabcan waxay isleenahay tan waxay ka mara dhalin doontaa ujeedka ay leeyihiin.
Waayahay Zakariya, aad baad mahadsantahay. Bal muuqaalkii Mombasa iyo dhalinyaradii lasoo qabtay gabdho xijaaban ayaa meesha ku jira. Runtii waa arrin aada u foolxun oo aan dareemi karno sida ay tahay.
Chemist to verify the actual contents of that shisha ingredients. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Shisha is banned. And as a multi-agency led by NACADA, we will not relent in our effort to ensure that the law is fully complied with. In fact, we will up our efforts to ensure that alcohol and drug abuse is diminished to the extent that it's no longer a threat to our society. Some of these dens are breeding grounds for criminal enterprise. Some of these places is where our young people get inducted into.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkayseenba runtii waa arrin aada u foolxun, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo muslimiina oo xijaaban oo in ay arrintan shiishada oo la mamnuucay wadanka dhibaatada ay leedahay markii la ogaaday in ay ilaa iyo haatan ay sii wadaan qaab sharci darraana ay kusoo qabanayaan, iyaga oo weli falkaa foosha xun ku jirana kaamirooyin laga duubo, muuqaalo laga duubo. Runtii waa fadeexad aada u weyn arrintan. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka difaaca ee wadanka Aadan Barre Ducaale oo sheegay in dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii ay arrintan baryahan aada ugu soo badanayso. Waxa uu ku booriyey shacabka iyo waalidiinta Soomaaliyeedba in arrintan ay ka digtoonaadaan.
Hadda weliba shiishada meesha laga dhuuqa waxaa u badan meelaha Soomaalida ay ku leeyihiin restaurantska iyo meelaha kale, khaasatan Kilimani iyo Kileleshwa. Sidee ku dhacday beryahan kalaabyaha Waxaa u badan gabdhihii iyo wiilashii. Nin badan ay weydiiyey oo wasiir baryahan dambe waxaa soo baxaya oo bulshada ka soo baxaya wiilal iyo gabdha iyo haween iyo rag socodkooda, nidaamkooda, codkooda waafaqsanayn diinta Islaamka. 2017-kii markay Soomaalida ha u badnaadaan ay arrinkan shiishada bilaabeen, anigaa u tagay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Aniga ku dhahay arrinkan bulshada Kenya ayuu baabi'inayaa, khaasatan bulshada Muslimiinta iyo bulshada Soomaalida. Mamnuuca laga dhigay. Hadda baryahan dambe waa aragteen, waxaa la bilaabay olola ay dowladda bilowday ee ku xirayso meelaha shiishada lagu dhuuqo. Egaa telefishinka fiirisiina, gabdhihiinii oo buuybuuy qabaan baa la saaraya loorigii booliiska. Wiilashiinii oo maalin Jimceed habeenkii Sabta soo gelaysa, wiilashiinii oo qabaan khamiiska ayaa la saaraya. Ka Soomaaliya laba shay iskuma qaban karno: inaan masaajidyaha aan dhisno oo aan camirno oo madaariis dhisno oo xijaabku uu bato oo jidkii saxa aan ku taagnaano oo tusaale aan u noqono Muslimiinta kale iyo dadka kale oo ajnabiga ee waddanka degan, haddana Soomaalida qayb ka mid ah ay inta kale u socoto. Shaygaas shaygana dowlad ma reebi karto, dowlad ma keeni karto inaan qof kasta uu diintiisa anfaco oo raaco.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaas aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaygii Aroorya Baxsan oo si toosa idinka soo baahayay xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinahayay anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed iyo Sakariya Cabdulaahi Taxo. Barnaamijkan kiis xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.